Saakan nirgihii baan halkan milix ugu dhignay. Marka kuwan yaryarka ee dayr dhaladka aan rabnay inay milixda bartaan, kuwanaa muhiimadanadu ahayd yaryarka ah, laakiin kuwa waaweynaaba nag ka dhigay, kuwanaa nag ka dhigay, kuwan dayr dhaladkii hore ah eber ka dhigay milixdii. Haddayse baranayaan kuwii yararka ahaa, waa ujeedaan baan u malaynayaa. Muhiimaddu taasay ahayd inay bahalladan yararka ah milixda la baro ay ku koraan. Haa, nirgaha dayr dhaladka ah. Say saa ugu dayanayaan, kuwa waaweyn ugu dayanayaan bay baran. Marka biyaha dhanaha iyo milixda iyo waxaas nirgaha yararka way korisaa. Waa aragtaan baan u malaynayaa, hadda way baranayaan. Nirigtani waa iska hagaas mooyaane, dayr dhalad maaha iyadu. Nirigtani 2 jir wey, gugii labaad bay maraysaa hadda, wataa sii socota. Laakiin waa hal habara dhashay oo maaragtay aan caano badan lahayn. Waagay dhalatana way shaashootay. Marka saasay hagaaska u noqotay. Nirgahan waaweyn iyagu maxay jiraan? 2 jir dayrood weeyaan. Laba gu iyo dayr, laba gu iyo waxay jiraan laba dayrood bay jiraan nirgahani. Marka saakaa la keenay qaarkood oo shalay bay geeli ka fakadeen. Saakaa intii lagu kalahay reere agtanadaaba laga soo kaxeeyey iyagoo afar ah. Kuwo kalena waa laga gurinhayey, wixii baa halkan isugu yimid marka. Asalaamu calaykum. Iska warrama. Ilaahay galadi. May? Ahay. Nirigtana waa ina luud. Tanna waa ina laac weeyaan. Hashi laaca ayada dheerayd baa dhashay nirigtan. Aad bay isugu egyihiin baan u malaynayaa. Lama kala yaqaano. Nirigtan quruxda badan ina Samuud baa la yidhaahdaa, ina Samuud. Riti baarqabahoo iyada aan laga garanin oo baadi ah, habeen intuu geela u yimid buu laba halaad noo abaahiyey. Marka labadii halaadba way rimeen, laba nirgood bayna kala dhaleen. Labadii nirgood midii waata. Marka subaxiina ninkii markuu naga kaxaystay waxaan ku nidhi, ritigu laba halaad buu noo abaahiyey, noo xalaalee baan ku nidhi. Xalaal bay idiin tahay buu yidhi.
Marka wuu noo xalaaleeyey. Nirigta nirgaha ugu qurux badan weeye xagga quruxda. Hal midab baan u malaynayaa inuu ka cad yahay xagga cadiinka, waa cadiinka fiilka la yidhaahdo weye. Rtigan awrtii la ekayd waan iibiyey. Isagana 5000 baanu ku kala tagnay. Marka isaga waxay damceen inay ka yareeyaan, waxay dhaheen waa caato oo ma siin karray dhaheen inta qaalimada kale. Deena waxaan ku nidhi awrtu kala hadhi mayse, ama isku lacag naga sii ama iska daayaan ku nidhi. Marka insha Allah wuu kori doonaa, iska hilibeysan doonaa, lacag ka badan tiina waa la siin doonaa. Ay Shukri, bal waran neefkan ka sheekee, qaalintan maxay ahayd? Waa inaa iyo ay jilac, maxay ahayd jilac oo jilac xay ku dambeysay horta?
Toonta loo cay geela laga reebay oo fadhigii ku noqon geela diga oranaha toontaa ku soo cay way seexatay.
Marka hal habaray ahayd oo intay seexatay keligeed bay iyo baktiday. Marka habartaasi hadda ka hor wax geela ma ka tagtay mise nirigtan ma ugu unbaa geela un ugu jirta?
Geela ugu jirto waa qumayo geela ku wada waqtiyaa.
Miyadaa qumaya ahayd mise amar Ilaahay ba ku dhacday?
Waa neefka waxaa ka waqtiyaa.
Ilma dhow bay lahayd baan u gartay. Marka qaalintan baa ka hadhay. Qaalintan ma saad u aragtaanba labada dhagoodba waa fiidooda waa laga jaray. Anu markaa xataa waan joogay oo dayrtii labaad bay ahayd. Dayrta hadda inaga tagtay, hadda gubaan ku jiraa. Dayrta hadda inaga tagtay tii ka horreysay bay ahayd. Hooyadeed intay fool hallowday oo meel cidlaa loogu tegay baa wiilkii u tegay baa labada dhagoodba soo jaray. Deedna uu noo keenay iyadoo dhagaha fiidooda go'an. Amar Ilaahay mooye, tanse waxaan u malayn inay iyaduna jilic la bixi doonto. Halkan dhaleeca kaga taalla, waxaas waa dhaleeco. Waxaa loo helay dawaa loo helay dhaleecadii, dawo fiican baa loo helay. Bahasha naaftada la yidhaahdo, naaftada unbaa intii qori yar saa loo tumo oo bulad loo sameeyo oo saa loo dhexgeliyo unbaa saa loo marin, khalaas. Saaka haddii la mariyo caawa iyadoo duubatay oo bogsatay bay yay soo dheelman. Halkan qurbac yar baa milixdii la qabsaday, markaasoo lagama kaxaynhayo. Rtiin waa artigii baarqabka ahaa, insha Allah baarqabka mustaqbalka. Rtiin waa artigii baarqabka mustaqbalka ahaa. Meelahan uu daaqahayo uu nagu soo qamaamay, marka waan ku sii daynay laftirkiisa. Milixdaas iska cunaan nidhi. Maalin dhaweyd buuba cunaa, horta la cunay, saakana dhirguhu la cunay. Marka beri dhow baa leeyahay geela baarqaba looga dhigo, waa la iska koolkoolinhayaa. Shukriyow, qurbacna waa inaya?
Qurbaca waa inay sayr.
Waa ina sayr. Marka hal baa hadda ku curatay soo ma?
Halkaa ay ku curatay.
Qaalin hadda curatay baa dhashay. Ma ogola nirguhu inay milixda la cunaan, inkastooba hadda milixdii ay dhammaatay oon waxba ku jirin, haddana nirgaha uma u ogola Waanu ka celinaynay saaka oo dhan. Sumadda ritiga ku taalla ayaa garanaya. Sumadda ritiga ku taalla ciddii garanaysaa soo sheegto. Labada dhinacna way kaga taallaa luqunta. Dhinacan wakaas way kaga taallaa. Waad aragtaan. Dhinaca kalena aynu ka marro. Dhinaca kalena wataa kaga taalla. Shiidhakaarkaasaa u dheer aniga geelayga. Halkaas shiidhakaare midigta ah ayaa u dheer. Falleedhaas annagu ma dhigano oo ritigan nin hadda ka hor hooyadii maal u haystay. Markuu hashan ku irmaanaa, nin hooyadii maal u haystay ayaa wuxuu sameeyey, nin ay qaraabo yihiin buu u dhiibtay markii ay hashu rintay. Weliba way mulul rintay oo intuu gugi dhashay bay haddana dayrtii rintay. Qolyihii uu u geeyaa marka falleedhaa ku dhigay oo waxay is dhaheen yuusan idinka lumin, baad sooc bay uga dhigayeen. Marka isagoo falleedhaale baan ka soo kaxaynay isagii hooyadii. Wabaka artigii halkaa maraya ee beri dhool rabo inuu geelaba kiciyo. Isagoo weliba tabar daran baan ka soo kaxeeyey berigii oo xusaan ah. Haddase wakaas waa artigaa weyn weeye. Milixda way dhammaysteen. Kan weli qamaama ku jira. Inuu milix jecelaa. Kama dhergaaya bahasha. Si. Xooluhu markay milixda cunaan waxaa lagu yaqaanaa inay geedka ku dhegaan oon laga barajin karin. Qurbacanaa niman yahow, qurbacanaa daabsan. Marka haddana cambaar baa ugu darsantay. Qurbacan shaqo badan buu u baahan yahay, shaqo badan. Wuxuu u baahan yahay inta la maydho in mawal lagu uumiyo.
Warbalday wuu qabtay. Dhabarkiisaa dheh. Maxaa ka madoobaa dhabarkiisa?
Qadiid.
Digsiba hoos galay. Halkaa dhig, halkaa dhig. Wakaa.
Waa kuwan.
Ilmaha yarkaa koorta wax ka lixoog weligii ma arag. Loqol waxay kaga yeedhsiinaysa. Markay weynaato waxaan u malay in badan in geela boodaan loogu xidho. Haddii Ilaahay intaa ka ilaaliyo mowdka. Haddii Ilaahayba gaadhsiiyo. Bas inaakan marka iska daaqaan. Xeradan waxay ahaan jirtay xeradii geelnaga aduu 2 sano ka hor oodan anaa dhigay. Hadda way burburtay, laakiin oodani hashu markay saa u taagan tahay halkaa bayday u ahaan jirtay. Laakiin waa la iiga dambeeyeyba oo xeradan xero nirgoodan way iga dambeysay, qolyo kalea iga dambeeyey. Oodanise waa oodan dhigay anugu, waan garanayaa. Dhinacana weliba aad uga dhacamiyey geel beriga uu dhalahayo. Waa iska degal caanoole hadda. Aduu weli digada waa nooshahay, laakiin beri dhow waa hadduu meelaha yimaado waa lagu xarayn. Xeradii nirguuna halkan bay ahaan jirtay. Halkanna way isu furrayd, annaga nooma kala xidhnayn halkan, oo dhinacaas xataa geelu uu noo fadhiisan jiray. Laamaha anaa waa googooyey geedka bilcilka ah, anaa dhinacaas oo dhan ka guray. Shukriyo, geedkan magacii baa la yidhaha geedkan?
Geedkan muqla la yidhaahdaa.
Geedka aad hoos taagan tahay, Shukriyo, magacii? Muqla la dhahaa, muqlo.
Xanja miyuu leeyahay? Xanjada meel laga dhistaa? Muxuu u yarag yahay? Madhafurku u yarag yahay. Ha, geedka madhafurka lama taqaana? Kaasuu u yarag yahay. Miiruhu aad uga baxaa, muqlada aad uga baxda miiraha. Rtigani waa 14 jir rarey ah, laakiin baarqabyaal badan buu ka fiican yahay. Waa qaalmaha yararna wuu abaahayaa, loomana qumiyo geela. Ina Xiran baa la yidhaahdaa. Wuu kala jiran yahay. Wuu caranhayaa oo geela raggu markuu soo dhex galo ka hadhi mahayo ninka. Geela hashana ugu horgoojisay. 8 beri ka hor buu rtigu abaahiyey, galabta iyadoo goojinaysaanu aragnay. Marka maalinkii ugu horreysay geela rtiga lagu darayba hashanu ka bilaabay. Toddobada qaadaysa rtigana qumaatay uga goojinaysaa. Hashan waa hal garab weyn ah. Guwangugiisii hore ee ka horreeyey bay dhicisay, dibna uma aynan rabin. Qaalintani waa ina Sahan. 2019kii bay dhalatay. Waa 7 jir. Hadday curanaysaa, waa fool, waad u jeedaa.
Iyadoo ilmo yara waan soo duubay oo cajaladii ugu horreysay bay ku jirtay, cajaladii ugu horreysay ee aan soo geliyay YouTube-kayga. Nirgaha yuusahaya ee yaryara cadcad bay ka mid tahay, kuwa ugu kurska roon midood weeye. Haddana iyadaa ilmaheedii la filayaa maalin dhow in laga hoos jiido. Marka maasha Allah, maasha Allah wey, waa maasha Allah. Waqtigaas naga hari maayo intaanu geela ku dhex jirro, wuuna daba socon, wuu naga sheemhayaa. Macnaha qoodh xero kuma heshiisaa liyi, horey baa looga mahmaahoo loo yidhi qoodh xero kuma heshiiso. Hadduu ka ninkaasuu sii caydhsan hayaa, waxba ma cunahaya dadka, laakiin wuu iska daba soconayaa. Hor soco bal Cabdu, wuu raacaya dee, iska sii dabadayni. Cabdu, orod bal inuu ku caydhsado, orod bal. Labada cagood wax ka day haa. Caydhsay, caydhsay, caydhsay. Marka waxaa ma cunaya, laakiin bidhaantanadu inay ka qarsoonto ma ogola. Imal geel soo ururina. War saaxiibayaal, gabalkiina wuu dhacay, geelana waan sii ururinaynaa, xagga xeradaan usii ururinaynaa. Marka insha Allah khayr badan baan idiin rajeynaya.